Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 2da bisha Nofembar ee 11aad sanadka 2024-ka. Doorashadii madaxtinimada ee Maraykanka ee sida weyn gudaha Maraykanka iyo caalamkaba looga sugayey, 3 maalmood oo keliya ayaa ka harsan. Hadda waa 3 days. Maanta haddii laga reebo, beri oo Axada iyo Isniinta ayaa ka harsan. Talaadada codbixinta ayaa loo dareeraya. Haddaba Trump maxay tahay hadalka uu ka sheegay Liz Cheney oo hadda loo baarayo inuu ugu hanjabay inuu dilayo? Liz Cheney oo horey Republicaanka uga tirsaneed, laakiin hadda Kamala Harris la ololeynaysay oo Trump kasoo horjeesatay bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena 70 milyan oo qof ayaa ilaa iyo hadda codaysay ama codbixinta hordhaca ah oo dadku codkooda ay si shakhsiyan ay u dhiibanayaan ama sidoo kalena ay waraaqaha mailka ay ku dhiibanayeen. Toddobada gobol ee codadkoodu ay isbedbedelaan oo hadda shan ka mida uu Trump ku horeeyo, taasina ay uga rajo wanaagsan yahay Kamala Harris hadda inuu noqdo madaxweynaha Maraykanka. Maxay yihiin gobolada uu ku horeeyo? Maxaa suuragal ah oo laga yaaba in Kamala Harris ay ku guuleysato oo goboladaasi Trump uu hogaaminayo midkood ma heli kartaa, maadaama inta badan ay hadda isku dhow yihiin? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, bal soo dhowaada. Sidaan idiin sheegay, 3 maalmood ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada Maraykanka ah. Hadda waxaa ku tartamaya Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ee Republikaanka u tartamaya iyo Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga u tartamaysa. Kamala Harris tartanka waxa ay ku jirtaa Agosto, Sebtembar, October. Waxay ku jirtaa 3 bilood, waxaa 4 bilood dhammeyn kadib markii Biden uu tartanka isaga haray dhammaadkii bishii toddobaad ee July. Marka olole ballaaran ayay samaysay. Ololaha doorashada waxa uu soo gabagaboobayaa maalinta beri ah oo Axada ayaa labada musharaxba ee ololahooda soo afjarayaan. 4tii maalmood ee ugu dambeysay waxay isaga dabalaabanayeen goboladan toddobada ah oo codadkoodu isbedbedelo. Mid weliba dadka goboladaasi ku nool oo weli go'aan aan ka gaarin labada musharax midka ay u codayn doonaan ayay mid weliba uu doonayay inuu soo jiito, uu dhinaciisa u soo jiito. Hadda 70 milyan oo qof ayaa codaysay. Waxaa sidoo kale Kamala Harris ay sheegtay inay u diyaar garoobeen haddii Trump uu guul hordhaca sii sheegto. Trump waxaan ognahay doorashadii 2020-ka inuu guul hordhaca iska sii sheegto, uu yidhi aniga ayaa guuleystay isaga oon guuleysan. Marka arrintaasi sidoo kale waa arrin la fili karo. Waxaa jira taageerayaal Trump oo xitaa dhahaya haddii Trump laga guuleysto qalalaasa ayaan samayn doonaa, waan dagaalamaynaa. Taasina waa loo sii diyaargaroobay. January 6 markii ay dhacday sanadkii 2021-ka oo aqal Kongareeska la weeraray, diyaargarow badan ma jirin oo Maraykanka iyo waxaan ka dhici karaan la isma lahayn. Trump isaga ayaa waxa uu ku celcelinayaa in doorashadan layga xado oo keliya ayaa layga guuleysan karaa, si kale laygama guuleysan karo. Xitaa tii hore weli ma uusan aqbalin in looga guuleystay oo Biden afartiisii sana hadda ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood ay ka harsan tahay hadda. Marka haddii laga guuleystana lama filayo Trump inuu yidhaahdo waa layga adkaaday oo waan qiranaya. Marka qalalaaso kale waa suuragal. Taageerayaal fara badan oo Trump oo is abaabulaya ayaa jira. Arrintaasina dowladdu waa ay usii diyaar garowday. Trump marka hadal habeen hore uu ka sheegay Arizona xilli uu wareysanaya Tucker Carlson oo horey uga tirsanaa Fox News islamarkaana laga ceeriyey ayaa waxa uu Liz Cheney oo xisbiga Republikaanka qofka saddexaad ee aqalka wakiilada ugu sarreeya ahayd, laakiin markii guddigii January 6 Nancy Pelosi ay ku dartay islamarkaana ay soo baareen waxyaabihii Kongareeska weerarkii taageerayaasha Trump ay ku qaadeen January 6deedii sanadkii 2021-ka, ayaa Trump uu kasoo horjeestay. Waa uu ka ololeeyey kursigeedii baarlamaanka ee aqalka wakiilada ee gobolka Wyoming, waa tii lumisay. Marka hadda waxay tiri waxaan ku dadaalayaa sidii Trump mar kale uusan Aqalka Cad ugu soo laaban lahayn. Waa tii Kamala Harris la ololeynaysay islamarkaana bilowday ololaha la yidhaahdo waa in wadankaada aad ka hormarisaa xisbigaada, oo Kamala Harris gobollo fara badan la tagtay. Xitaa haweenka ayaa hadda Kamala Harris dhankeeda u badan. Waxa ay tiri haweenka, haddii ninkaada uu Republican u codaynayo, codkaadu sir ha kuu noqdo oo ninkaadu yuusan ogaanin oo codkaada waad dhiiban kartaa. Marka habeen hore ayaa Tucker Carlson oo wareysanayay waxa uu sheegay hadal u malaynayay in uu hanjabaad ahaa oo hadda baaritaanba lagu samaynayo, uu leeyahay waa in la dilaa Liz Cheney. Waxa uu yidhi Liz Cheney waa dadka dagaal ogayaasha ama dagaalka jecel, marka waa in toddoba qori inta lagu taago meel la istaajiyo la toogto ayuu yidhi. Sidaasi hadal cad oo aan Baabo maro la saarin ayuu ahaa arrintaasi. Marka inkastoo hadda uu isku dayayo inuu yiraahdo sidaasi hadalka ulama jeedin, xeerlaalyaha guud ee gobolka Arizona oo hadalkaasi uu ka sheegay Trump, ninkii la yiraahdo Chris Myers, waxa uu yidhi: "Waxaan baaraynaa in Trump uu ku xadgudbay sharciyada u yaala gobolka Arizona, islamarkaana cagajugleyn uu ku sameeyey qof mas-uul ah. Sidaas darteed ayaa baaritaan lagu sameynaya." Liz Cheney iyaduna waa ay kasoo jawaabtay. Waxay tiri: "Waa hadalladaasi oo kale waa hadallada dictatoradu ay wadankooda xorta ah ay ku burburiyaan." Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay ugu hanjabaan dadka isaga kasoo horjeesta. Qofka dictatorka, ayay leedahay, waa wuxuu ugu hanjabaa in uu dilayo. Sidaa darteed wadankeena kuma aamini karno, ayay tiri, qof noocaasi oo kale ah iyo weliba xornimadeenna. Waxayna sidoo kale sheegtay in uu yahay qof xaasid ah oo daalim ah, waxaana gadaal ay ka raacisay: "Haweenka Maraykanka lama aamusin karo." Sidoo kale Kamala Harris iyaduna hadalkaasi waa ay ka jawaabtay Trump uu Liz Cheney ku yiri. Waxa ayna sheegtay in qofka noocaasi oo kale oo hadalladaasi xanafta leh oo qalalaasaha wata xilli doorasho lagu jiro sheegaya in uusanba u qalmin inuu wadanka madaxweyne ka noqdo. Sidaasina Kamala Harris ayaa tiri. Marka sida muuqata Trump hadalkiisu waxaa la leeyahay cagajugleyn. Trump hore waxa uu sheegay cadowga dibadda waxaa nooga daran, uu yiri, cadowga gudaha, oo xitaa laga yaabo militariga iyo ciidamada ilaalada qaranka inaanu isticmaalo, oo xitaa Nancy Pelosi iyo Adam Schiff oo dimuqraadiyiin ayuu soo hadal qaaday. Marka waxaa la leeyahay Trump haddii madaxtinimada ku guuleysto waa in uu aargoosto. Ninkan waa careysan yahay, waa tii baaritaano fara badan lagu sameeyey. Isagu wuxuu aaminsan yahay dowladda ay dimuqraadiyiintu maamulaan FBI-da iyo wasaaradda cadaaladaba ayaa lee adeegsanaya. Marka dhowr jeer ayuu yidhi xitaa xaq ayaan u leeyahay inaan aargoosto. Marka waxaa la leeyahay haddii uu madaxweyne noqdo waxa u diyaar garoobayaa inuu aargoosi sameeyo, dad fara badan xirxiro, walow sharcigan qof aan dembi lahayn wadankan Maraykanka aan la iska xiri karin, laakiin ninkan waa nin caraysan. Sidaas darteed marka Trump hanjabaadaasi ayuu jeediyey. Sidoo kalena hadda bal gobolada toddobada ah ee codadkooda isbedbedelaan bal aan eegno yaa doorashada ku guuleysan kara. Sida hadda muuqata Trump ayaa ka rajo fiican inuu wadanka madaxweyne ka noqdo Kamala Harris, maxaa yeelay shan gobol oo ka mid ah gobolada codadkooda isbedbedelaan isaga ayaa hadda hogaaminaya, xilli weliba 3 maalmood ee hadda doorashada ay ka harsan tahay. Toddobada gobol ee isbedbedela: Arizona oo 11 cod oo Electoral College leh, Nevada oo lix leh, Michigan oo 15 leh, North Carolina oo 16 leh, Pennsylvania oo 19 leh, Wisconsin oo 10 leh iyo Georgia oo 16 leh. 93daasi cod ayaa lagu tartamaya. Sidaan ognahay gobolada Maraykanku waa Republican iyo Dimuqraadi. Toddobadaasi gobol ayaa waxay yihiin gobolada ay musharaxiintan ololahooda doorashada ay diiradda ku saarayeen. Marka hadda marka la eego Electoral College-ka, Trump waxa uu haystaa 219, Kamala Harrisna waxay haysataa 226. 270 musharaxa gaara oo horgaara ayaana madaxtinimada ku guuleysanaya. Marka toddobadaasi gobol oo 93 cod leh ayaa tartanku uu ka taagan yahay. Aan eegno marka Trump gobolada uu hogaaminayo. Kamala Harris hadda waxay hogaaminaysaa laba gobol oo kaliya, Michigan oo hal dhibic ay ku hogaaminayso iyo Wisconsin oo 0.8, wax dhibic ka yar ay ku hogaaminayso. Trump shan gobol oo ka mid ah toddobadaasi gobol ayuu hadda hogaaminaya. Waa Nevada oo uu ku hogaaminayo 0.4, North Carolina oo 1.3 uu ku hogaaminayo point, Pennsylvania oo hal dhibic uu ku hogaaminayo, Georgia oo hal dhibic iyo bar uu ku hogaaminayo, Arizona oo 2.1 uu ku hogaaminayo. Marka gobolada ugu badan hadda saddexda gobol ee North Carolina, Georgia iyo Arizona wax ka badan hal dhibic ayuu ku hogaaminaya. Marka waa arrin aad Trump taas ugu wanaagsan. Marka la eego marka goboladaasi iyo Trump hadda maadaama shan gobol uu hogaaminayo, haddii afar ka mid a xitaa uu helo madaxweyne ayuu noqonaya. Bal aan eegno marka sida arrintu ay noqon karto. Trump hadda waxaan idiin sheegay Electoral College-ka gobolada Republicaanka ah oo isaga u codaynayo muran uusan ku jirin in 219 uu ka haysto. Arizona haddii aan ugu darno waxa uu noqonayaa 230. Haddii aan ugu darno Georgia oo ku Arizona iyo Georgia weliba isagaa hogaaminaya oo 16-na haddii loogu daro 246 ayuu noqonaya. North Carolina oo gobol Republican ah oo isaga laga yaababa ay u badan tahay inuu ku guuleysan doono oo hal dhibic ka badan uu ku hogaaminayo oo 16 cod leh haddii loogu daro 262 ayuu imaanaya. Haddii marka Pennsylvania oo hadda hal dhibic uu ku hogaaminayo loogu daro 281, Trump isaga ayaa wadanka madaxweyne ka ah. Nevada uu hogaaminayo haddii loogu sii daro 287 oo lix Electoral College ay Nevada leedahay, Pennsylvaniana 19, 287 ayuu soo istaagaya. Marka Trump banaanka ayuu ku dhacay, wadanka isaga ayaa madaxweyne ka ah. Marka Kamala Harris waxa ay ku rajo wey tahay gobolka Pennsylvania inay ku guuleysan karto. Waxaa jirta saddex gobol oo la iska yiraahdo Blue Wall, waa derbiga oo buluuga ah, waa Wisconsin, Michigan iyo Pennsylvania. Marka rajada Kamala Harris waxay tahay in gobolka Pennsylvania ay ku guuleysato. Haddii aan eegno marka Kamala Harris, gobolada dimuqraadiga oo muran uusan ku jirin inay u codayn doonaan, 226 ayay hadda haysataa oo electoral college, halka Trump 219 uu ka haysto. Waa tahay, Michigan oo 15 cod oo hadda iyadu ay hogaaminayso ugu dar, halkaas waxay noqonaysaa 241. Wisconsin oo iyadu ay hogaaminayso ugu dar oo 10 cod leh, waxay noqonaysaa 251. Marka weli 270kii ma haysato. Waa tahay, Pennsylvania oo rajo ay ka qabto, laakiin Trump hadda uu hogaaminayo, haddii loogu daro oo 19 coda, waxay istaagaysaa 270. Marka iyada ayaa markaasi wadanka madaxweyne ka noqonaysa. Trump marka haddii hadda Pennsylvania laga reebo oo goboladan kale uu helo, sida Arizona, Georgia, North Carolina iyo Nevada, haddii uu ku guuleysto, Trump isaguna waxa uu imaanayaa 268. Marka 270kii ma gaarayo. Sidaasi marka rajadu hadda dhinaca Trump ayay aad ugu dhowdahay inuu wadanka madaxweyne ka noqon karo, maadaama shan ka mid ah toddobada gobol uu hogaaminayo. Laakiin Kamala Harris weli ma quusanayso oo waxay leedahay haddii aan Wisconsin iyo Michigan iyo Pennsylvania aan ku guuleysto, 270 ayaan haystaa, sidaasi ayaan madaxweyne ku noqonaya. Waan arki doonaa. Trump xitaa hadda waxaa laleeyahay RFK, ninkii madaxa banaana oo si gooniya u tartamaya, Trumpna taageeray ku dhowaad 3 bilood ka hor, waxa uu u dhiibi rabaa wax kasta oo caafimaadku uu hoos imaanayo. RFK waxaan ognahay waa nin kasoo horjeeday vaccine, anti vaccine waaye. Marka waxa uu leeyahay wasaaradda caafimaadka, hay-adda xakamaysa cudurrada faafa ee CDC da, hay-adda xakamaysa badqabka cuntada wadanka soo galaysa iyo ka baxaysa FDA da, iyo sidoo kale wasaaradda beeraha, dhammaanba waxa uu ii ballan qaaday, ayuu leeyahay RFK, Trump haddii uu wadanka madaxweyne ka noqdo in aniga uu ii dhiibi doono. Hadda waa hay-ado kala duwan oo dad kala duwan ay maamulaan. Marka waxuu leeyahay intaasi oo idil aniga ayay hoos hoos imaanayaan. Project 2025 oo aan hore uga soo sheekay waa ogtiin. Trump waxa uu doonayaa wasaaradda caafimaadka magaca inuu ka bedelo, wasaaradda nolosha u bixiyo, wasaaradda waxbarashada uu meesha ka saaro. Marka waxyaabo fara badan ayuu Trump damacsan yahay. Wayna arki doonaa haddii Alla idmo waxyaabaha ka soo kordha doorashada. 3 maalmood ayaa ka harsan, Talaadada ayaa loo dareeri doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.